Tababarkan maanta uu ugu horeeyay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa saakalka waxaan isugu nimid tababar loo furayo shaqaalaha iyo madaxda iyo madaxqaybiyada iyo xisaabiyaasha gobollada ee wasaaradda maaliyadda. Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay xisaabaadka iyo budgetka iyo reviewga. Waxaa la rabaa tababarkaas aad meeshaan ku qaadan doontaan, haddii Ilaahay idmo, inaad ka faa'iidaysataan. Waxa weeye waa muhiim weeye, kharash baa ku baxaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii soo abaabushay tababarka kan, waxa weeye macallimiinta tababarka bixinaysa iyo fanka maaragtay lacagta ku baxaysa halkan oo World Bank uu bixiyey, isagana waa mahad celinayaa.
Farxad bay ii tahay inaan maanta tababarkan halkan aynu ku qaadanayno dhammaan wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan, madax iyo majaba. Tababarkan waynu qaadanaynaa, waynuna u baahannahay xaqiiqdii, oo maanta inoo furmaya 6da bisha saddexaad 2018. Aad baan u faraxsanahay shirkan maanta inaan ka soo qayb galo halkan shirakan aynu tababarka ku qaadanayno. Sidii agaasimuhu sheegay, ma odhanayno shaqaalaha wasaaradda maaliyadda aqoon ma leh. Aqoontu waa middaa ku shaqaynayseen, heerkaasna aad ku soo gaarsiiseen shaqada aad dalkiina dadkiina u haysaan. Hase yeeshee haddana aqoontu ma dhammaato, maskaxdana hadda in la kiciyay u baahan tahay. Marka Soomaaliduna waxay tidhahdaa sadar iyo subax, subax baa badan. Subax kasta haddaa afar xaraf qaadato, weligaa dhammayn maysid aqoonta. Amase waajib bay bayna ku tahay inaynu kororsanno mar kasta aqoontana kororsanno. Aad baan ugu faraxsanahay sida aad uga soo qayb gasheen. Waan u mahad celinayaa intii soo qalqaalisay barnaamijka kan, tababarkan inuu u qabsoomo wasaaradda maaliyadda. Anagoo horumarinaya madaxda wasaaradda maaliyadda, hay-adda Unicom iyo brofesorada casharada tan bixin doona. Shaqaalaha markaan u soo noqdo, waxaa ka kala timaadeen gobolladii iyo shaqooyinkii aad hayseen oo ka shaqaynayseen. Shaqo culusna waad hayseen. In shaqadiisa aa u hayseen laga sii hormariyo weeye ujeeddada aynu isugu nim oo halkaan u timaadeen. Hadda inta aad joogtaan waxaa la rabaa in aad ka faa'iidaysataan, si fiicanna casharada aa u dhuxdaan, kadibna shaqadii aad hayseen iyo gobolladii aad ka timaadeen iyo xarumihii aad ka shaqaynayseen dib aa ugula noqotaan. Aqoontana waxaa la rabaa dadka aqoonta inoo wada inay kala hartaan oo idinku weliba kala hartaan. Sideedana siyaasadda markii laga hadlaayo waa waxaa la wada socotaan. Siyaasigu wuu iska tegayaa, berri buu tegaya, anagoo berraan tegaynaa. Laakiin haddii eber ka noqdo, idinkaa joogaya, shaqadiina idinkaa gacanta ku haya, mar walba idinkaa gacanta ku haya. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u dhuuxdaan casharada, si fiican u dhuuxdaan, ka faa'iidaysataan. Haddii eber ka noqdona, dadkiinna iyo dalkiinna aad u shaqaynaysaan aa uga faa'iidaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka iyo dhegaysigiinna qiimaha leh. Waana ku faraxsanahay sida looga soo qayb galay iyo gobolladii iyo kulli iyo waaxihii, qaybihii wasaaradda oo dhan in halka maanta lagu dhan yahay. Qolyaha tababarka inoo keenay oo wada iyagana sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana laynoo sheegay inuu socon doono tababar 3 cashaa, mid kale oo 2 cashaa, mid kale oo 2 cashaa. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa in insha Allahu tababarku uu sii socdo.